Nabadda wadaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kediska Hiiraanweyn oo bulshada magaalada Beledweyne su'aalo kala duwan ku weydiin doono. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona Yaasiin Cali Axmed. Bulshada magaalada Beledweyne aan mikrofoonka dhex qaadan daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Saaxiib, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Kediska Hiiraanweyn, magacaaga ku bilaab.
Magacayga Cadaad Daangaab Awaala la yidhahdaa.
Cadceedow, barnaamijkan aan ka qayb qaad diyaar muu tahay?
Aad iyo aad.
Beledweyne dabcan waad joogtaa, wax ma ka xasuusta ereyada heeska caanka ee Beledweyne Allahayow?
Haa.
Hal ilaw maxaa noo qaadi kartaa?
Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada. Beledweyn Allahayow ka dhig Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada. Balaayada Allahayow balaayada hareer mari inay ahaadaan jecelahay, wax badan waa ka hilmaamay.
Marka minoo sheegi kartaa heeskaas sanadkii la sameeyey, minoo sheegi kartaa?
Sanadkii la sameeyey haddii aan ku noqdo 1997-dii intaan jeclaha.
Waa mahadsan tahay, jawaabta aad bixisay ma ahan midii saxda. Waan ku mahad celinaa. Barnaamijka Kediska Hiiraanweyn inaad ka qayb noqoto waragtaa?
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya arrinkaas, waa bogaadinaya hawshay wadaan.
Marka maxaa islada uu ka bedeli karaa garaadka bulshada deegaankan ku nool?
Wax badan bay ka bedeli karaan bulshada, wax badan wacyigelin u noqonaysaa, aqoon kororsi u noqonaysaa, in laga faa'iido aad iyo aad ay muhiim u tahay, in wax la isweydiiyana wanaagsan tahay.
Saaxiib, soo dhowow, magacaa ku bilaab.
Cali Cabdullaahi Maxamed.
Caliyow, barnaamijkan aad ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Barnaamijka codka ruqad.
Barnaamijkan aad ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Si fiican oo wacan wanaagsan. Haye.
Waxa ma ka xasuustaa ereyada heeskii Beledweyne Allahayow?
Si fiican. Beledweyne Allahayo balaayada hareer mari, dhanka Beledweyne Allahayo balaayada hareer mari, Baarulo Allahayo balaayada hareer mari. Xasaana Samataraa qaaday, Xatraawiyaan iska lahaay. Waa kaa.
Beledweyne waxyaabahay caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax badan caan ku tahay. Waxay caan ku tahay baarta waaweyn caan ku tahay, geedahan waaweyn oo kaloo caan ku tahay. Waxay caan ku tahay wax badan oo ka soo goosa dalagga beeraha ama maaragtaay dhaqanka xoolaha, wax badanay caan ku tahay.
Heeska Beledweyne Allahayow sanadkii la sameeyey ma ii sheegi kartaa?
Sanadkii la sameeyey, wallaahi anu kulli xilligan ma dhalan, laakiin waxaan ku wadaa 83-dii, 82-dii meelahaas waaye. Haa, nin la yidhaha Xatraawiyaa lahay oo sartan si Cali Jimcaale lagu ruwaayad ay ku jilayeen. Marka ruwaayaddaas markuu jilaay ayuu wuxuu ku arkay asagoo bundada ka gudbaa, bundada taambuuga aad moogtahay, asagoo ka gudbaa gabar Beerlula yidhaa ku arkay bundada baggeeda xagga ah. Gabadhii markuu arkuu gabadhii kelmada Carabiya waxbay isweydaarsadeen, meeshuu jacayl iskala qaadeen. Habeenkii ruwaayadda la qaaday si fiican wuu u qaadi waa tiyaatarka. Bannaanka markii laga soo baxay, shukrina kolley gabadhaa tiri, asaguna kelmad kale uu yidhi, ayadoo laakiin gabadha Carabi ku hadasho shukrina tiri, isaguna wuu fuduulinaya, nin dhalinyara u ahaa fuduulinaya. Baydhabo meelahaasay ay kormeer ku soo degmooyinka mareen, Buliburti ku akadeen, ruwaayadda Buliburti warqadda ku qoray, kadibna Xatraawi wuxuu ugu dhibay Xamar, heesta ku qaaday.
Waxaynu maqalnaa Beerulo. Beerulo maxaa laga wadaa?
Beerulo gabar waaye magaceeda oo biibitay gedi jirta marka dambe.
Su'aal kale ayaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa haddaan qaanta aqoonba.
Haddaynu muslimiin nahay, waxaa nagu waajibaa shan salaadood. Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah qofka asoo daahira basoo dukan karaa. Marka qof aanan daahiran salaad ma ku xiri lahayd adi?
Qof oon daahirayn salaada ugu xiran hadda daahir ma baahan be. Su-aashaas waa meesha waa hadday wax ku hoos jiro ma garan karaya, laakiin qof aan daahir ahayn saan salaada ugu xirina daahirba maahana. Saa inuu weysaysto, daahir inuu daahir yahay waa uu weysaysto. Mugu hore waa inuu daahir yahay, mugu daahir yahay haddana waa inuu weysaysto, salaaddii xirta kadib baa lagu xiran karaa. Maxaa kale meesha yaalba? Haa.
Waxaa waa shuruudaha meesha ka maqan, ma ansaxaysa marka.
Shuruudahaas kale hadda ma fahmi kara, wuxuuna dii loo soo asgeliyey dhibkeeday leedahay, in loo soo asgeliyana ma aha, kedisaa ka dhiganaa baash.
Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhowaa, Daar Xuseen la dhahaa.
Waa gartay Daahirow, sidee aragtaa inaad ka qayb noqoto barnaamijka Kedis ee ka baxa Hiiraanweyn TV?
Aad aad waa ku dhowaa.
Su'aal ayaan doonaya inaan ku weydiiye. Heeska Beledweyne Allahayo maxaa ka taqaanaa ereyadeeda?
Heestaasna waqtigeedina ma joogin, oo aad aad uga dambeey, marka waa iga horrays, ma hayo.
Waa gartay. Duqa degmada xilligan magaciisa ma noo sheegi kartaa? Beledweyne, duqa degmada Beledweyne magaceeda ama magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Duqda magaceeda ama duqa magaciisa oo hadda Beledweyne, wallaahi nin magaceeda ma hayo, niyo duqdaas ma hayo.
Maasanta, waa ku mahad celinaa sida wacan aad barnaamijka igala qayb. Waa gartay Xasanoo, soo dhawow, barnaamijkana ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Haa, diyaar anu ah.
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto magaca guddoomiyaha degmada Jalalaqsi.
Ma aqaan. Haa.
Macalin, ku soo dhawow Hiiraaweyn, barnaamijka Kedis, magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, waana ku dhowahay barnaamijka Hiiraaweyn ee Kediska ah.
Cabdirashiidow, su'aal ayaan ku weydii doonaa. Haddii jawaabta saxda aa bixisid, $5 abaalmarinaa leedahay.
Walaal, diyaar baan u hay, weydii.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aynu nahay dad muslimiin ah, waxaa inagu waajib ah shan salaadood maalin kasta iyo habeenkii. Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah in qofka uu daahir yahay marka uu dukanaya. Qof aanan daahir ahayn salaad ma ku xirad maska aqbalaysa su-aashaas?
Haa walaal, qofaan daahir ahayn salaad waa lagu xiran karaa, waa sax. Daahir magac weeyaan, waxa oo daahir iyo daahir ay kala yihiin. Daahirna waa magac nin rag uu leeyahay. Daahir waa lagu xiran karaa, cabdi waa lagu xiran karaa, qof walba muslimo salaad waa lagu xiran karaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku guulaysatay abaalmarintii aan kuu ballan qaaday inta aanan su-aasha ku weydiinin. Sidee u aragtaa in Hiiraanweyn abaalmarin aad kaga guulaysato barnaamijka Kedis oo dadweynaha toddobaadkiiba mar aan weydiin?
Walaal, aad oo aad Hiiraanweyn aad u mahadsantihiin. Idaacadda Hiiraanweyn waan ku xiranahay, habeen kasta waan dhegeystaa page-keeda, waan ku xiranahay Facebooka. Maasha Allah, Hiiraanweyn waxaan leeyahay magacii gobolka ay wadataa waa idaacadda Hiiraanweyn. Hiiraanweyn waa idaacadda kaliya aan ku faano haddaan nahay reer Hiiraan. Marka aad oo aad u mahadsantihiin, guul wacan, horumar wacan, intaan iyo mid ka sii badan ayaan rajaynaa. Barnaamijkana su'aalaha kidiska ah saan ku wada, waayo bulshada haddii aan wax lis weydiin waayo maskaxda way fadhiisanaysaa. Barnaamijkana annagana dhiirigelin ayaa noo tahay, abaalmarintana dadka way ka farxsay. Aad oo aad u mahadsantihiin Hiiraanweyn, guul wacan idin leh.
Saaxiib, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Kediska Hiiraanweyn. Magacaaga ku bilow.
Cali Maxamed Cumar, waa ku dhowaay.
Caliyow, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato su-aashaas jawaabteeda, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10. Sida u aragta?
Diyaar aan, waa isku dayaa.
Waa gartay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan kaa doonayaa saddex magaalo oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo micnaha magacooda isku mid yahay.
Afrika Rabaad waa Yurub, Aasiyana waa Room, Yurubna waa Rooma, Aasiyana waa kii Aasiya waa kii Aasiya waa kii Dooxa.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah maadan haleelin. Su-aal kale mar kale ayaan jaanis ku siinaya, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi magaciisa saddex.
Maxamed Xuseen Karaash miya?
Gartay, waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda maadan bixin, oo ku mahad celinaya. Saaxiib, soo dhowow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waxaa la Cabdiraxmaan Mawlid Shire.
Waa gartay, Cabdiraxmaanow, barnaamijkan aad ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Barnaamijkan waxaa u arkaa si aad iyo si aad fiican u arkaa, barnaamij fiican oo loogu talagalay aqoon kordhis iyo weydiimo iyo waxbarashadaada meeshay taagan tahay iyo heerkaada meeshuu oo taagan yahay. Haddii ani aan qaldo maanta heerkayga meeshuu taagan yahay waa arkayaa. Haddii aan saxane heerkayga meeshuu, haddii heerkayga meeshuu maraya waa arkayaa. Haddii aan qaldane heerkayga waa sii kordhinaya. Haddii aan saxane heerkayga waa sii labalaabaya.
Waxaa lagaa doonayaa duqa degmada Beledweyne magaceeda.
Yah?
Duqa degmada Beledweyne magaceeda.
Belemada duqa degmaano ani siyaasiyiin iyo waxaas ma dhex galo hortahay.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Marka ku mahad celinaya sida wacan aad barnaamijka inagala qayb noqotay. Saaxiib, soo dhowow, magacaa ku bilow.
Sabriye Cabdiqaasim, Sabriye Faarax Cabdiqaasim.
Waa gartay, Sabriyow, soo dhowow. In aad barnaamij ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Si wacan, waan ku faraxsanahay barnaamijka Hiiraanweyn ee oo kediska ah.
Haddii su-aashan aan ku weydiinaya aad ka jawaabtid, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10.
Si fiican, waa ku faraxsanahay.
Waxaa lagaa doonayaa saddex magaalo oo ku kala yaala waddamada Afrika, waa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Ameerika. Saddexdaasi magaalo ee ku kala yaalla qaaradahaasi micnahooda waa isku mid. Jawaabta laga
Afrika waa South Africa. Americana waa America waa Minneapolis. America waa Maraykanka. Aasiyana Aasiya.
Saaxiib, waa mahadsantahay, waan ku mahad celinayaa. Jawaabta saxda ee barnaamijka maadan xalilin. Waa mahadsantahay.
Aye, saa waa ku mahadsantahay.
Saaxiib, soo dhowow, magaca ku bilow.
Bismillah, magacayga waxaa la Cabdiqaadir Xuseen Cismaan, Cabdiqaadir Arbaca.
Waa gartay, Cabdiqaadir Arbaca, ee barnaamijka inaad ka qayb noqoto sidee u aragtaa?
Si wanaagsan u arkaa, waa ku faraxsanahay.
Waxaa lagaa doonayaa, Beledweyne waxaa loogu magac daray hees la yidhaahdo Beledweyne Allah iyo Beerta Raaxada. Marka heeskaasi ereyadii ku jiray maxaad ka qaadi kartaa?
Heestii Beledweyne loogu magac daray waxaa ka mid ah Beledweyne Allah iyo kar iyo beerta raaxada.
Dhanka bari magaalada marka Xasan Aadan Samatar qaadaya.
Waa gartay, heeskaasi sanadkii la sameeyey ma inoo sheegi kartaa?
Waxaan u malaynayaa inay tahay 1964-tii.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Jawaabta saxdeed ee su-aasha maadan halin. Barnaamijkani Kediska sidee u aragta oo bulshada toddobaadkiiba mar in su-aalo ku weydiin?
Waxaan u arkaa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah u arkaa. Sii wada insha Allah, saasaan la duulayraa.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kediska Hiiraanweyn oo bulshada magaalada aynu maanta su-aalo kala duwan ku weydiinay. Dibtina kaga kulmi doona barnaamijkan ka sixinada ku dhaafina sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.